Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Sida aad ciwaanka ku aragteenba, waxaan idinla wadaagi doonaa qiso yar oo cajiib ah oo aada u muhiim ah salafkii ka dhacday. Waxay ku saabsan tahay waxyaalaha keeni kara inaan qofka ducadiisa la ajiibin ama aan la aqbalin. Sababaha keeni kara ayay ka mid tahay ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sheikh la dhihi jiray Ibraahim binu Adham oo salafkii ka mid ahaa ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida soo maray suuqii magaalada Basra ayuu suuqeeda soo maray. Markii magaalada suuqeeda uu soo maray sheekhaasi ayaa dadkii iskugu yimaadeen, maadaama uu ka mid ahaa dadkii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa, sheekh salafkiihun ahaa. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Isxaaq." Naynaastiisa ama kunyada waxaa la yidhaahda carabiga ayaa Abu Isxaaq la dhihi jiray. Isxaaq aabihiisow, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lanaa? Maxaa dhacay oo aan Ilaahay u baryaynaa oo u ducaysanaynaa oo keenay inaan ducadeenna la aqbalin ama la ajiibin? Ilaahay ayaan baryaynaa, waa ducaysanaa, ducadeenniina lama ajiibayo, Ilaahay ma aqbalinoo wixii aan weydiisanay ma aanan arag. Marka maxaa keenay? Maxay tahay sababahaas? Markaas ayuu wuxuu yidhi: lianna quluubakum maatat bicasharati ashyaa, lianna quluubakum maatat bicasharati ashyaa. Quluubtiinna ayaa dhimatay oo baaba'day, 10 shay ayayna ku dhimatay. U fiirso, qof kastoo annaga naga mid ihi hadalkaas ha iska fiiriyo, oo waxa weeye waa xaalad aan ku sugannahay dhammaanteen. Waxaa keenaya inaan Ilaahay barino, Ilaah waxaasna sii, Ilaah waxaas noo dhaaf, Ilaah waxaas naga dulqaad aan u leenahay, haddana ducadeenna aan loo ajiibayn, waa xaaladahaas aan ku sugannahay. Quluubtiina 10 shay ayuu ku dhimatay, yidhi. Marka wuxuu ka hadlayay hadda waaqica ay ku jireen oo iska muuqday, sida aan ka arki doonno qisada. Tan koowaad wuxuu yidhi: caraftum Allaha falam tu'adduu xaqah. Ilaahay ayaad garateen oo aada ogaateen oo sifaadkiisii ku garateen, xaqiisana ma aadna gudan. Oo qofku Ilaahay markii uu garto oo qof muuminahoo Ilaahay yaqaan uu noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay xaqiisii uu cibaadada ku lahaa uu sidii la rabay u guto. Marka haddii uu gudo waayana haddee oo xaqii lagugu lahaa oo aada gudo weysid, ijaabadii ducadaada ma imaanayso. Tan labaad waxa weeye: waddacaytum annakum tuxibuuna rasuula Allah wa taraktum sunnatah. Waxaad sheegateenuu yidhi tan labaad inaad jeceshihiin Ilaahay rasuulkiisa, inaad jeceshihiin ayaad sheegateen, sunnadiisiina waa ka tagteen. Haa, qofku mar haddii uu qof jecel yahay waa inuu qofkii uu jeclaa raacaa. Ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Qofku qofkii uu jecel yahay waa uu adeecaa. Marka wuxuu yidhi: waxaad sheegateen inaad rasuulka Ilaahay jeceshihiin, sunnadiisiina waa ka tagteen. Taasina waxay idiin keentuu yidhi ijaaba la'aan. Midda saddexaad: wa qara'tum alqur'aan falam tacmaluu bih. Waxaad aqriseen qur-aanka, kumana aadna dhaqmin. Oo qofku markuu qur-aankii aqriyo oo uu qur-aanku wuxuu faray ogaado, qur-aanku wuxuu ka reebay ogaado, inuu ku dhaqmaa la rabaa, oo wixii qur-aanku faray fartoomo, wixii qur-aanku ka reebayna ka reebtoomo. Haddii la waayo taas, ijaaba la'aan ayaa imaanaysa iyo ducadii qofka inaan la aqbalin. Tan afraad: wa akaltum nicmat Allah walam tu'adduu shukraha. Tan afraad waxa weeye Ilaahay nicmadiisiiyaa cunteen, oo waxaan aad helaysaan oo dhan, cunitaan, cabitaan, waxa aad helaysaan oo dhan waa Ilaahay nicmadiisii, haddana shukrigeedii ma aadna gudan. Haddii shukrigii aada gudataan, Ilaahay waa idiin kordhi lahaa, la in shakartum la asiidanakum. Haddii shukrigii la waayana, hadda maxaa imaanaya? Inuu Ilaahay nicmadiisa ceshado. Marka nicmada Ilaahay oo inta la cunoo la isticmaalo aan lagu shukrin waxay keenaysaa.
In aqbalka la waayo waa midda afraad. Midda shanaad, waqultum ina shaytaana lakum, waqultum ina shaytaana caduwukum wawaafaqtumuuh. Waxaad tidhaahdeen oo aad diintii ka ogaateen shaydaanku inuu cadowgiina yahay, oo ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, Ilaahay leeyahay shaydaanku cadowuu idin yahay ee cadow ka dhigta. Marka waxaad tidhaahdeen shaydaanku cadowgeenna wey, ha haddana waa waafaqdeen, asagaa raacdeen, tilaabo tilaabo u raacdeen, asagaa ku daysateen. Taasina waxay keenaysaa inaan ducadiina la ajiibin. Midda lixaad, waqultum ina annaara xaq walam tahrabuu minha. Waxaad tidhaahdeen naartu waa xaq oo waa wax jira oo Ilaahay ugu talagalay ahlu macaasida iyo gaalada inuu ku ciqaabo, haddana kamaadna cararinoo cibaadadii iyo camalkii naar ago badbaadayseen lama aadna imaan. Midda toddobaad, waqultum ina aljannata xaq walam tacmaluu lahaa. Waxaad tidhaahdeen jannadu waa xaq, waa run, Ilaahay wuxuu u diyaariyey addoomihiisa wan wanaagsan, umana aadna shaqaysanuu yiri. Ha, jannadii umana aadna shaqaysan. Tan sideedaad, waqultum ina almawta xaq walam tastaciduu lah. Waxaad tidhahdeen dhimashadu waa xaq, umana aadna diyaar garoobinuu yiri. Ha, dhimashadu xaq wayaad tidhaahdeen, umana diyaar garoobinoo acmaashii dhimashada dad u diyaar garaysan ma ihidin, ijaaba la-aana inku dhacday. Tan sagaalaad, waida intabahtum min annawmi ishtaqaltum bicuyuubi annaas wa nasiitum cuyuubakum. Markii aa hurdada kasoo toostaan waxaad ku mashquushaan dadka ceebahooda, adinka ceebihiinana waa halmaanteen. Haa, qofka muuminka waxaa la rabaa ceebihiisa inuu baarbaaro, ogaado oo uu iska saxo, laakiin adinku wuxuu leeyahy indhaha haddaa kala qaadaanba dadka ceebahoodaad raadraadinaysaan oo ku mashquulaysaan, tiiniina waa halmaanteen. Tan tobnaad, wadafantum mawtaakum walam tactabiruu bihim. Waxaad aasteen oo qabriga dhigteen kuwii nii dhintay, kumana aadna cibro qaadan. Haa, qofku waxaa la rabaa inuu mawdka ku cibro qaato, dadka dhintay uu ku cibro qaato. Ma la inka helinuu yidhi. 10-kaa shay ayaa idiin diiday in la aqbali waayo ducadiinnii. Marka walaalayaal, hadda qof kastoo muumin ah hadduu xaaladda ku sugan yahay inuu iska soxo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalo oo sifaadka xunxun iska dahira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.